Walaal, ku soo dhowow stuudiyaha VOA da ee magaalada Washington. Magacaaga noogu bilow iyo magaaladii aad ka timid.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saalax Cali Xuseen Saxfiir. Waxaan hadda matalayaa Jabuuti oon kasoo jeedo. Waxaan ahay ka mid ahay dhalinyar afartii dhalinyar ee maanta sanadkan loo soo xulay barnaamijkan YALI. Waxaana deganahay oon kasoo jeedaa gobolka Cali Sabiix. Waxaana xusid mudan in barnaamijkan dhalinyaradii awal laga xulin jiray caasimadda maanta gobolada laga xusho. Waxaan nahay, alxamdulilah, qofkii ugu horreeyay dhalinyarada gobolada kasoo jeeday loo soo xushay barnaamijkan.
Waan gartay. Intii aadan iman Washington, Jabuuti maxaad ka qaban jirtay?
Jabuuti horta waxaan ahay macalin bare, iskuulkan ka dhigaa middle schoolkan la yidhaahdo afrinjiga maxaan ku dhahnaa seesta amba collegeka. Wuxuu ku yaalaa gobolka Cali Sabiix. Waxaan Dugsiga dhexe ayaan af Soomaaliya oran karaa.
Dugsiga dhexe. Waan gartay.
Waxaan kasoo dhigay 7 sano, Ingiriisigaan dhigaa. Intaa kasokowna waxaan la shaqeeyaa ciidamadan Civil Affairs Team, US Army, oon la qabanaa English clubs iyo discussion ay topiga badan la qaadano dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Cali Sabiix.
Waan gartay. Intii aad joogtay Maraykanka 6dii toddobaadeed u timaadeen tababarka ee barnaamijkan Madaxweyne Obama oo la yimid ee hoggaanka da'da yar ee Africa, magaaladii aad ku sugnayd, jaamacaddii baan ka wadaa aad tagtay iyo wixii aad ka soo baratay.
Waxaan joognay Wagner College. Wagner College waxay ku taalaa New York. Waxaan halkaasi deganay 6 toddobaad. Tababaro dheeriya oo xawliyaan ku qaadanaynay oo ka mid ahaayeen si lagu hortagayo maaragtay masiibooyinka dabiiciga, nidaamka caafimaad, nidaamka tacliimeed ee barnaamij ee Mareykanka, saan uga faa'iidaysano anaguna dhinaceena, saan isku dhexgelin karno iyo waxyaalahan dadka kale markaan laamano ula baran karayno. Kasokow tababaradaas waxaan sameynaynay sightseeing waxa la yidhahdo, oon soo ziyaarinaynay amba soo booqanaynay meelaha halbowle ah ay ka mid yihiin Clinton Foundation, United Nation headquarterka. Waxaan kaloo soo ziyaarinay Lifestyle la yidhaahdo, urur hay'ad oo la tacaala amba gargaara amba caawiya u kaalmeeya dadka lixaadka leh, disabilities leh, si ay isku gacan qabteen. Ilaa imika hal 20 sano ku dhow bay jiraan oo aad waxyaalo badan uga baranay. Waxaan kaloo ziyaarinay magaalada Philadelphia oo maayar ku-xigeenkiisii halkaa nagu qaabilay, oon aragnay siday u maareeyaan magaalada iyo kaalmaha iyo khadamaadka bulshada siiyaan kasoo jeeda dhulkaas.
Waan gartay. Haddii aan si gaar uga hadlo wixii aad tababar ku qaadatay 6dii toddobaad halkan joogtay, la tacaalidda musiibooyinka dabiiciga ah, Jabuuti waxaa u gaarkaa marka laga hadlayo musiibooyinka dabiiciga ah, Haddii aad noqoto aad maaragtay ku biirin karayso aqoontii halkan aad ku baratay.
Abaar. Walaahi Jabuuti Ilaahay xamdigiisa masiibooyin dabiiciyo badan nama soo waajahaan, mana dhihi karo hadda waxba nama soo waajahaan. Waxa ugu badan ee maaragtay ugu muhiimsan ee dadku aad uga cawdaan waa abaarta. Abaartaas oo dee sida loola tacaalayna ay tahay horta dhir beeris badan oo laga sameeyo dhammaan meelaha maaragtay, hadday dariiqyada tahay, hadday wadooyinka tahay iyo hadday tuulooyinka hoose ay tahayba. Waxaan isleenahay hadda inaan dhir beeristan dardar gelino hadda markaan laabano insha Allah maca dhalinyarada kaleete, waqti badan haddaan insha Allah Ilaahay hadduu nala qabtaan gelino halkaas saan uga badbaadi karna taas.
Waan gartay. Macallin dugsi dhexaad tahay haddii sheegtay, waxaan hubaa inaad tahay dadka ugu badan ee la tacaala arrimaha dhalinyarada, inkastoo dad ardayda waxbarta ay da'yar yihiin. Geeska Afrika waxaa ka jira dhibaato dhalinyarada inay hiye kaceen oo meelo ka baxsan dalalkooda ay nolol u raadsadaan, hadday noqoto dhinaca Gacanka Carabta amaba dhinaca kale ee Yurub, iyagoo sii maraya Suudan iyo Libiya iyo dhulka. Kaalinta macallin ahaan aad ku leedahay amaba haddaad macallimiintiin aad ku leedihiin wacyigelinta dhalinyarada tahriibaya, ama reer Jabuuti ha ahaadaan, inkastoo lagaga badan yaho dalalka jaarka ay kaga badan yihiin oo ay Jabuuti soo maraan oo ay baddeeda maraan, bal kaalinta aad ku leedihiin iyo sida waxyaabaha halkan ku baratay ay u anfici karaan dadka halkaa jooga.
Tahriibka barnaamij la yidhaahdo walaahi wuxuu ku hayaa farakulul dhammaan geeska Afrika hadii la yidhaahdo. Jabuuti marka la leeyahay way dhex maraan qaar badan oo Ethiopia ka yimaada inta badan Ubux. Dowladda laftirkeegu iyadoo garatay barnaamijkaana way la tacaashaa ciidamada gendarmeriga iyo yaa moogtay foojignaan badan muujiya, hadday jidka tahay, hadday boorka Ubux ku yaala tahay ay ka gooshaan, markaasaa dib loo celiyaa.
Marka xigta, markaa taas laga yimaado, sawir ahaan tahriibku wax fudud maaha, wax qumana maaha. Wuxuuna de ka marakacaya run ahaan horta in dhalinyaradu baahi ay dareemayaan, baahi shaqooyin, inay baahi jirta meesha ayuu dareemayaa. Ilahay fadligiisa Jabuuti kuma badnin baan oran karaa. Iskuulkaan dhignana de kasoko grammarkani waxaan dhigno, waxaan dhignaa nolol, waxaan dhignaa qiyam, waxaan dhignaa shicaar iyo ilbaxnimo aan dhalinyarta ugu baaqno. Waan la qaybsadaa dee run ahaan inaan ka idhaahdo socodka la soconayo de wax sahlan maaha, dhibtiisii iyo hawshiisa uu leeyahay. Waxyaalo badan oo de waqti u baahana wuu jiraa. Isbedelkuna wax ku imaanaya maaha habeen iyo beri toona, waa wax over time.
Waxyaabihii kaleed intaad halkan joogtay aad barateen amaba wax ka aragteen waxaa ka mid ah, saad ii sheegtay, waxaad booqatay hay'ad dadka naafadii ay leeyihiin. Bal adoo isbarbardhig ku samaynaya dhulkii aad ka timid iyo dalkan Maraykanka, sida aad u aragtay wax iyo waxa aad la noqonaysid.
Wallaahi horta runka maalintii aan siyaarinay disabilitieska, Lifestyle baa la yidhahdaa urur hay'adaas oo ilaa 20 sano wax ku dhow bay degan tahay, ilaa 30 sano ayaan jeclahay. Ninka asaasayna Wagner College jaamacaddan aan joognay yuu ka qalin jabiyey 25 sano ka hor. Xilligaasi wuxuuna daawadsiiyey say noloshu waagii hore ahaan jirtay iyo jidka la soo maray iyo waddooyinka la soo qarjajeexay iyo imikaasay yihiin meel dhan oo hay'ado dadkii dhanaa naafada ahaan sheegaynay, dad ma ogtahay trisomic 21 leh, trisomic 21 baa la yidhahdiino, iyo dad adada si uun naafo u ah oo dherigii karinaya, cuntadii karinaya, meeshii dhan maareynayo, la mas'uuliyey, la dareensiiyey inay qof yihiin marka horeeto ayaan ku aragnay. Aad aan ula fijacay. Waxaana taa aan ka wadaa, waxaan xasuustay Jabuuti inaan anaga laftarkeenu waxyaala caynkaas aan leenahay, oo waxaan taas ayaga ka faaideysanaya fursaddan inaan hambaliyeeyo run ahaan engagementka ay marwada koobaad ee dalka Jabuuti ay ku jirto kasokow dumarka dadka naafada leh iyo isgarab istaagga isgarab istaageen iyada iyo madaxweynaha Jabuutiba, oo maaragtayay markii hore horseeday inay kaalin siiyaan, cod siiyaan, hay'ado asaasaan. Dadkeenana de waxay u baahan yihiin, ma ogtahay, in aan dareensanaano, waqtina way qaadan. Kambiinada noocaasna dee diyaar baan nahay run ahaan markaan laamo inaan kala qayb galo oon hoosta ka xariiqo, dadkana fahansiino, hooda tusaaleyn inay dadkani dad yihiin horta. Marka dambana waxqabadkii wax uu iska imaano, waqti buu u baahan yahay, laakiinse marka hore inaan fahmadaas aan isla wada qaybsano iyo aragtidaas wada jeer galayno.
Aad baad.
Waa mahadsan.